Badhana ah ka Badhan ka soo jeeda. Dabeedna wuxuu yidhi inankaagu, hooyadii buu ku yidhi, inankaagu waa qarandumis, qarandumis buu ku kacay, dalkuu duminayaa. Dabeedna waxay ku tidhi, warhoo waryaaya, dowladda uu weyso duminayaa marka horena caga ku taagnay, marka horena cagaba ku taagnay. Waxaynu leenahay Bushaare Cali Baanday iyo suxufiyiinta la midka iyo muwaadiniinta la midkee kale ee aan qoryaha sidan qaranka ay duminayaan, dee horta innagaa qiimo ridayna, innagaa qiimo ridayna. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka soo hor jeedaa xadgudubyada ka dhankaa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Ka hamran mayno inaannu farta ku fiiqno gafafka laga gelayo dadka muwaadiniinta ah, gaar ahaan suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaan leenahay Bushaaro, waxaan leeyahay ha ku niyad jabin xadhiggaas lagu geystay, ciilqabna yuu kugu reebi, cabsina yuu kugu reebi aad ka baqdo mihnadaadii. Waxaan kaloo kula talinayaa yuu waxba yeelin mihnadaadii saxaafadeed ee dhexdhexaadnimo. Qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay akhlaaq, edeb iyo anshax iyo dhexdhexaadnimo. Taana waxba yuu yeelin oo Rabbi baa ina faray, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Waa inaanad cadho muxuu aad cid u qaaday cadaaladda kaa fogey. Taana waa kula talinayaa, waan ku kalsoonahay talooyinkaa inay Bushaaro weelayn doonto ama meel marin doonto. Waxaan ku soo ururinayaa qarankani halgan dheer buu soo maray cadaalad iyo xuquuq iyo xorriyaad, halgan dheer buu soo maray. Si sahalo ah cid uguma tuban karto, si sahalaa cidna laga yeeli maayo. Hadday aniga tahay iyo hadday qayrkay tahay midna qofna laga yeeli maayo. Xuquuqda asaasiga muwaadiniintu waa lama taabtaan. Dowladdu xaq bay u leedahay wixii shuruucda iyo xuquuqda muwaadiniinta ku gudba, ku xadgudba, inay xadhig la tiigsato. Laakiin dadka muwaadiniinta waa in gaar ahaanay suxufiyiinta intaan la xidhin eedo luxdan oo la hubo lagu eedeeya. Maaha inta marba la yska xidho, la camcamiyo, la bahdilo, hadhowna layaa waxbaa lagu waayo ama xadhig ama xukun sharci darraa lagu sameeyo. Taana waan ka digayaa. Waxaan ku ururinayaa cadaalad baa ummad wuxuu noqda. Ummadaha horu maray ee reer galbeedka waxay ku horu mareen maaha wax kale, waa aslun cadaaladeed. Ibn Khalduun halkudhigii uu lahaa, alcadlu idaa daama camara wadulmu idaa daamara damara. Dulmigu hadduu daafaha hadduu ka baxana wuu dumiyaa dalkaa iyo dadkaa, cadaaladduna way doojisaa. Marka cadaalad baa inoo ballan, waxaa inoo ballana shuruucda iyo qawaaninta waddanka aynu dhowro. Waxaan leeyahay garyaqaan Mubaarig iyo Caraalena, waxaan leeyahay iyo Guuleed, si wacan baad u shaqayseen. Idinkana dee iminka CV-giina ayay geli doontaa difaaca Bushaaro iyo inaad difaacdeen oo difaacina ku guulaysateen, ila nin baaba difaaco difaacii dee lagaga adkaaday. Taasina waxay idiin geli doontaa CV-ga, korbay idiin qaadi doontaa, suuqiinu xaami buu noqon doonaa. Waxaan leeyahay waa nimankii Bushaaro difaacay loo doona, idinkana waa wax weyn bay idiin tahay, hambalya baan leeyahay. Nin Rooble Maykar la odhan jiro, ilaa naxariiso, wuu dhintay, baa wuxuu iiga sheekeeyey bardhawid baa Mubaarigii uga sheekeynaye. Wuxuu ihi Salaad Gabayre iyo Caynaanshe iyo ilaa naxariista nimankaasaan loo yaro ahaa buuri, wiil dhalinyaro Yurub ka yimina wuu ahaa. Dabeedna wuxuu ihi kiis igaga adag cimrigayga ima soo marin, inkastoon ciddiyaa ku dagaalamay raggii waa la laayay, qoortaa loo dhiibay. Ya waxyaalo badan buu iiga sheekayn jiray qisaskii ka soo maray runtii. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaantiinba, waa idin mahadnaqaya.